Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Marwo Anita Kiki, iyo wafdi ay hogaaminayso oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo ay ka qayb galeen xubno kamid a golaha wasiirada ayaa looga hadlay guud ahaanba xaaladda Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa amniga doorashada iyo arrimaha horumarinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhinaca kale ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guulihii u dambeeyey oo la gaaray. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ka warbixiyey xaaladda bini'aadanimo ee soo food saartay shacabkii ku sugnaa deegaanada dhowaan dagaalku uu ka dhacay ee gobolka Mudug.
UN-ka iyo wafdi ay hogaaminayso aada iyo aad soo dhaweyneynaa una mahad celinaynaa booqashada muhiimka ah ee ahmiyadda leh ku soo gaareen ama ku yimaadeen Galmudug. Mahad celin kadib, waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo dardargelinteeda. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo Galmudug dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo guulaha laga gaaray. Runtii waxay ahayd fursad weyn oo muhiim ah iyo shir aada muhiim u ah iyo wakti ku habboon arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo guud ahaan horumarka iyo howlaha ka socda Galmudug inaan ka wada hadalno. Runtii aada iyo aad sidaa la wada og yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey oo muddo bil iyo dheeraad ah, iyadoo dagaalku markii horeba joogto ahaa argagixisada lagula jiro, waxaa socday dagaal looga soo horjeedo, lagula dagaalamayey argagixisada Al-Shabaab oo guulaha weyn laga gaaray. Guud ahaan dagaalkaas laga wada qeyb galo Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamkaba.
Kulankan ayaa ku soo aadayay iyadoo dhowaan la filayo in Galmudug ay ka bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.